Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subax ee idaacadda Kulmiyo. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon: duqa Muqdisho oo sheegay inay u diyaargaroobeen roob xoogan iyo duufaano la saadaaliyey inay ku soo wajahan yihiin qaybo ka mid ah Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo ku faanay in la xaqiijiyey amniga caasimadda, dilalkii qaraxyadina ay yaraadeen. NISA oo soo bandhigtay nin ay sheegtay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, weerarna qorsheynayey. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood kulul ka leh sharciga doorashooyinka qaranka. Wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo Buulobarde ka wada xal kulamo xal loogu raadinaya khilaaf ka dhashay xilka qaadista duqa magaaladaasi. Qoys beeniyey inay xoog ku haystaan dhul ku yaala Dayniile, sheegana in iyagu ay leeyihiin dhulkaasi. Musharaxiinta dimuqraadiga ee isaga haraya ololaha doorashada Maraykanka oo sii kordhaya. Iyo xisbiyada ka dhisan dalka Ciraaq oo raadinaya xasilooni siyaasadeed.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subax Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad Disembar 2019. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa uu diyaara waryaheena Maxamed Shuuriya Nuur.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wakhtigan sheegay in la xaqiijiya amniga caasimadda, xilli dilalka iyo qaraxyada uu tilmaamay ee ka dhici jiray magaaladan in ay yaraadeen, sida warkan uu ku eegaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Kulankan oo looga hadlaya amniga guud ee gobolka Banaadir sida loo sugi karo ayaa waxaa yeeshay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenada dhanka ammaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. In la dardargeliyo ammaanka guud ee gobolka Banaadir ayaa lagu heshiiyey. Sidoo kalena dilka laga geysto degmooyinka gobolka Banaadir ciddii aanan soo qaban falka ruuxa ka dambeeyey xilkiisu ku weyn doono. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in bishii lasoo dhaafay dilalka laga geysan jiray degmooyinka gobolka Banaadir ay aada u yaraayeen, taa beddelkeedana loo baahan yahay in lasii adkeeyo.
Degmooyinka qaarna waxay marayaan inaysan waxba ka dhicin, sida hadda warbixinta aad ku akhrisanayseen, ama degmo dhan bishii aad ogaan jirteen in lagu dili jiray 15 qof oo caadi loo dilo, kuwa ku dhinta 20 qof oo qarax, hal qarax ku dhimata. Hadda degmada Yaaqshiida waxaa lagu leeyahay hal qof ku dhintay mar bil ka mida bilihii hadda aan akhrisanaynay. Bilana waa ka badan tahay. Degmo lix degmaa hadda naloo sheegay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 11 degmoo kale inaysan waxba ka dhicin. Marka dhinac aaday positive u tahay. Khasaaraha ama dhimashada hadda inta badan naloo akhrinayana waa dhimasho madaniya ama dhimasho yani aan argagixisada ahayn oo ciidamo maleeshiya ay geystaan, kuwa maaragtay tuuga ah oo dadka dhaca u geysta. Dhimasho madani u badan tahay. Marka waa bilow fiican oo aan laamaha amnigana uga mahadcelinayno dhowrkii bilood isbeddelka la taaban karo, idinkuna aad qaybta ka aheedeen ee degmooyinka laga sameeyey. Marka degmo walbana waa tegi doonaa. Focuskeena annaga waxay tahay inaan ogaano wada shaqeynta degmada, degmadaas waaxaheeda iyo siday u shaqeeyaan iyo guddoomiyaha degmada, kormeerkii iyo waxa keenay inaysan dhowr bilood wax dhicinna waa wada shaqeynta waay.
Dhowaan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish uu sheegay guddoomiyihii aanan soo qabanay cidda dilka ka geysatay degmadiisa xilkiisa ku weyn doono, islamarkaana xilkaasi loo magacaabi doono sarkaal militari ah oo ciidankiisa wata si uu u sugo amniga degmada loo magacaabay.
Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa soo bandhigtay nin ay sheegtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Maxamed.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo bandhigtay sawirka nin ay sheegeen inuu qorsheynayo inuu weerar ka fuliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ma shaacin magaca ninka ay qabteen iyo goobta uu qorsheynaya in weerarkaasi uu ka geysto. Bogga Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu dabaacay qoraal kooban oo lagu sheegaya in ninkaasi uu doonayo inuu geysto weerar isagoo adeegsanayo bamgacmeed, hay-adaha ammaankana ay gacanta ku soo dhigeen isagoo qorsheynayay in weerar bamgacmeed loo adeegsado uu ka fuliyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Magaca ninkaas iyo sidoo kale mana la sheegin degmada weerarkaasi ka fuli rabay. Qoraalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa u qornay sida tan: ciidamada amniga ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab isagoo doonaya in bamgacmeed uu tuuro. Waxaa la qabtay isagoo wax khasaare aan u geysan shacabka, waana lala xisaabtami doonaa oo hay-adaha ku shuqda leh ayaa loo gudbinaya, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay NISA. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu ku faanay in amniga caasimadda aada loo adkeeyey, iyadoona ay sheegeen in dilalkii qorshaysnaa iyo sidoo kale qaraxyadii Al-Shabaab ay hoos u dhaceen.
Mahadsanid Maxamed Cali. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta dood kulul waxay ka leeyihiin sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiinaya sharciga doorashooyinka, kaasi oo dhowaan ay gudbiyeen guddiga lagu magacaabay in ay kasoo tala bixiyaan Golaha Shacabka marka laga hadlayo sharcigan. Sharcigan ayaa hore waxaa uga soo horjeestay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira iyo asxaabta siyaasadeed. Sharciga Golaha Shacabka la horkeenaya maanta ayaa lagu sheegay inay ku jiraan qodobo fara badan oo markaasi dan waa sida hadalka loo dhigay madaxda wakhtigan. Guddigii soo diyaariyey sharcigan ayaa sheegay in dalka uusan ka dhici karin wakhtigan doorasho qof iyo cod ah, taa beddelkeedana ay soo jeediyeen inay ka dhici karto dalka doorasho nidaamka aqlabiyadda badan kuna salaysan in kuraas ama kursi kastaba gaarkiis loo doorto ama habka loo yaqaano horeeyaha guulaysta. Waxaana markaasi la sugi doonaa qaabka maanta ay kaga doodaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen waa roob xoogan iyo duufaano markaasi la saadaalinaya inay kusoo wajahan yihiin deegaano ka mida dalka, sida warkan uu ku ambaqaadaya Liibaan Nuur Xasan.
Iyadoo saacadihii u dambeeyey ay soo tarayeen digniinaha ku aadan in dalka ay ka da'ayaan roobab dabaylo wata, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo bandhigay u diyaargarowgiisa ku aadan ka jawaabidda arrintaas. Xarunta gaadiidka gurmadka degdega ah ee degmada Wadajir ayaa lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee gaadiidka gurmadka iyo shaqaale, kuwaasi oo la sheegay inay heegan ugu jiraan maareynta haddii dhib ka dhasho roobab mahiigaan ah oo la saadaalinayo inay dalka ka da'aan. Aadan Sheekh Cali Fiidow, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in heegan buuxa ay geliyeen qaybaha kala duwan ee gaadiidka gurmadka degdega ah, iyagoo uga gol leh ka jawaabidda marxalad kasta oo soo wajahda shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Dhammaantood ayagoo wada nadiifa, wada shaqaynaya ayaa lagu soo bandhigay. Waxaana loo soo bandhigay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir looga faa'iideeyo wax allaale waxay ay uga baahan yihiin, hadday emergency u baahan yihiin, hadday debdemis u baahan yihiin, hadday wax kale u baahan yihiin, dhammaan in gaadiidkaasi waxa ay heegan yihiin ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir loo sheego.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in markii laga soo tago diyaarinta gaadiidka gurmadka degdega ah iyo shaqaalihiisa, uu maamulka gobolka Banaadir u diyaargaroobay ka jawaabidda khatar kasta. Sidoo kale Cumar Filish ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wax badan ka barteen roobabkii xoogga lahaa ee dhowaan ka da'ay dalka, kuwaasi oo daadad khasaare dhaliyey ku rogay magaalooyin ay ku jirto Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan ka soo qayb galno dhammaanteen bandhiggan diyaargarowga ah oo lagu soo bandhigay dhammaan gaadiidka kala gedisan ee dowladda hoose ee Xamar. Runtii muddadii aan soo dhaafnay waxaa na soo maray marxalado kala gedisan oo ay ugu muhiimsaneed ama ugu culays badnayd marxaladii roobabkii mahiigaanka ahaa. Marxaladaasi waxayna bartay inaan dib u jalleecno bal waxa annagu aan haysanno oo gaadiidka ah, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka gurmadka degdega ah sida ambalansooyinka iyo gaadiidka dabdamiska, sidoo kale gawaarida waaweyn oo qalabka dhismaha ka shaqeeya, kuwa kale ee bokleerada iyo baalooyinka iyo waxaasoo dhan, dhammaan intaasoo dhan inaan diyaarinno marxaladaha hadda lagu jiro ee xilli roobaadka ah ee saadaasha hawada, qola saadaasha hawadu ay aad uga digeen, inaan u diyaargarowno ayaa go'aansanay. Waxaa Ilaahay mahadii ah dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin.
Diyaargarowgan oo muujinaya maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaysa iyadoo 48-kii saac ee lasoo dhaafay ay iska soo dababaxayeen digniino ku aadan in roobab mahiigaan ah oo dabaylo wata la saadaalinayo inay dalka ka da'aan.
Mahadsanid, Liban. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa Buulaburte ka wada kulamo xal loogu raadinaya khilaaf ka dhashay guddoomiyihii degmadaas oo xilka laga qaaday. Magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan waxaa xalay kulamo ku qaatay odayaasha dhaqanka magaaladaasi, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Kulamada ayaa ahaa kuwo xal loogu raadinayo shaqaaqo shalay ka dhacday magaaladaasi iyo si guud khilaafka ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii degmadaasi. Xubnaha ka socda Hirshabeelle ayaa maalmihii dambe waday dadaallo, laakiin shalay ayay soo gabagabowday wax walbo ay magaaladaasi u tageen kadib markii dibadbax rabshado wata uu magaaladaasi ka dhacay. Ciidamada Jabuuti ayaa lasoo wariyey in qof shacab ay halkaasi ku dileen. Waxgaradka iyo dhalinta magaaladaasi ayaa aad u salowgsan hanaanka maamulka Hirshabeelle ee magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, waxaana dibadbixii shalay dhacay uu ahaa mid looga soo horjeeday tegista halkaasi uu gaaray wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle. Qoys ayaa beeniyey in ay xoog ku haystaan dhul ku yaala degmada Dayniile, waxaana ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin dhulkaasi, sida warkan uu ku ambaqaadaya Cali Cilmi Salaad.
Waxaa idaacadda Kulmiye yimid ehelada reer Maxamuud Aadan, kuwaas oo sheegaya inay jiraan dad iyagu ku haysta dhul ay leeyihiin oo ku yaala waaxda Gaashaan Madoobe ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ehelada reer Maxamuud Aadan ayaa sheegay in dhulka iyagu ay leeyihiin ayna u haystaan dukumentiyo caddeynaya lahaanshaha dhulkaas, maxkamadda gobolka Banaadir iyo tansarena iyagu ay u xukuntay, sida ay sheegayaan. Sidoo kale ehelada ayaa sheegay inay jiraan dad maalmihii dambe warbaahinta ka sheegayey in dhulkaas iyagu ay leeyihiin, waxayna arrintaas ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah, iyaga oona ka digay in aan lagu kadsoomin dhulkaas oo ku yaala waaxda Gaashaan Madoobe ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Cadow, kana wakiil ah dhaxaltooyada reer Maxamuud Aadan, dhulkooda oo ku yaala degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Gaashaan Madoobe, waxaan maanta halkan ku caddaynayaa dhulkaasi inuu yahay dhul reer Maxamuud Aadan loo xukumay, soo maray sharci, muddo dheerna laga haystay, haddana loo xukumay, saddexdii maxkamadoodna si sharciga ku soo dhammaystay. Qof allaale qofkii doonayana caddayn buuxda ayaan u haynaa, mana awaalna ma aha, beenna ma aha. Sidaas darteed Soomaali inay ogaata ayaan saaka idaacadda uga sii daynaynaa.
Anigoo ah Xuseen Calisow Maxamuud Aadan, waxaa halkan ka caddaynayaa in maalmahan dambayse dad warbaahinta ka sii daynayaan dhulkaas in laga boobayo oo laga dhacay oo ilaa maadale musuq maasuq wax looga qaatay. Waxaasna waa been iyo wax kama jiraan. Cid allaale cidda caddayn u baahan oo amba waxaa u haysata waa noo imaan kartaa. Annaga wax caddaynaan u haysanaa in si sharci waxaynaan ku haysano.
Qoyska reer Maxamuud Aadan ayaa sheegay in dhulka uu yahay mid lama taabtaan ah oo iyagu dhaxal u leeyihiin, iyaga oona ku celceliyey inay haystaan cadeymo muujinaya dhulkaas, maxkamadaha dalkuna ay u xukumeen.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaynu u galaynaa wararka dibadda. Xilli ay sii kordhayaan musharaxiinta dimuqraadiga ee isaga haraya ololaha doorashada Maraykanka ayaa waxaa markan ololahaasi isaga hartay haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris. Senataradan ayaa laga soo doortaa gobolka Californiya ee dalka Maraykanka. Kamala oo 55 sano jira ayaana caan ku ah dhaleeceynta madaxweynaha talada haya ee dalkaasi, Donald Trump. Mrs Harris ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay kaga raaligelisay taageerayaasheeda isaga haritaanka ololaha doorashada. "Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo in aan u dagaalami doonno maalin walba sida ay cadaalad u heli lahaayeen dhammaan muwaadiniinta Maraykanka," ayay sii raacisay qoraalka ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Ugu dambayntiina, xubnaha xisbiyada ka dhisan dalka Ciraaq ayaa magaalada caasimadda ah ee Baqdaad ku leh kulan ay xasilooni siyaasadeed ugu raadinayaan dalkaasi. Kulanka ay leeyihin xisbiyada ayaa kusoo beegmaya xilli baarlamaanka Ciraaq ay aqbaleen iscasilaada ra-iisul wasaarihii dalkaasi, Caadil Cabdulmahdi. Ujeedka kulanka ayaa lagu sheegay sidii looga arrinsan lahaa dhisidda dowlad ay shacabka raalli ka yihiin, kadib 2 bilood oo ay dalkaasi ka soconayeen dibadbaxyo, waa dibadbaxyado rabshado wata. In ka badan 400 oo ruux ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dibadbaxyada Ciraaq, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen.
Guudaan dhegeystayaal, warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Cidda warka iyagu seegay waxay mar kale dib kaga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeena xiga, amaano Allah. Kulankeena xiga, amaano Allah. Kulankeena xiga.